Dowladda Mareykanka ayaa ka walaacsan xaaladaha dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa khadka taleefanka la tiigsaday madaxweynaha dalka Kenya Mr Uhuru Kenyatta, waxaana ay si qoto dheer iskula jeexjeexeen xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Mareykanka ayaa waxa uu kala hadlay dowladda dalka Kenya xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada qaraar ee ka socda dalka Itoobiya, kuwaasi oo galay sanadkii labaad. Antony Blinken ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan dadaalada ay sameynayaan madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo iyo Midowga Afrika, kuwaasi oo ku howlan sidii loo damin lahaa xaaladahan adag ee ka jira dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalada daba dheeraaday ee laga baqayo inay isku bedelaan dagaalo sokeeye. Mr Blinken ayaa sidoo kale dowladda Kenya ku ammaanay doorka ay ku leedahay in dalalka Bariga Afrika ay noqdaan dhul nabada. Geesta kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa intii uu khadka taleefanka kula hadlayay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu soo hadal qaaday ismariwaaga ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ismariwaaga oo ka dhashay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray digreeto uu ku sheegayay in uu xilkii ka qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Roble, taasi oo ay ka dhalatay muran iyo dood xoog leh oo saameysay dhammaan laamihii dowladda Soomaaliya. Mareykanka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay arrintaasi, iyadoo haatan loo diyaar garoobayo doorashooyinka dhaca Soomaaliya. Waxaana Antony Blinken uu ku booriyey wadamada gobolka in ay sameeyaan wax kasta oo looga gudbi karo in ay sii socdaan colaadaha iyo ismarwaanyada siyaasadeed ee ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Antony Blinken ayaa soo booqday sanadkan bartamihiisii dalkani Kenya, isagoo markaasi kala hadlayay dowladda dalkani Kenya xaaladaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya jamhadda TPLF iyo dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.